Calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Halkan saaka waxaa ka jirtay hawlgeli ka jirtay, maxaan ku dhahday, fulin dowladda hoose. Dhulka kan oo sharci darro uu ku dhisanayey nin Faysal la yidhaahdo ayaa ciidanka bileysku ay ka hawlgaleen oo fulinahayd oo dowladda hoose ay hawlgalka ay wadatay. Kabacdi markii ciidanka yimi, qori buu la soo baxay, rasaas buu ku riday. Dadkii xaafaddan ku jiray oo dhammina dhagaxay dhulkay taabteen. Askarta waxaa soo gaadhay dhaawac, ilaa 10 askari oo dhagaxa ayaa soo gaadhay. Dadka shacabkaa waxaannu qabannay 10 qof ayaannu qabannay oo xabsiga ku jira. Isagiina nasiib darra wuu naga baxsaday, laakiin gacantaannu ku soo dhigi doonnaa haddii Ilahay ka dhigo. Hawshina waa taasoo way soconaysaa. Meesha waannu dhammaystiraynaas. Markaannu dhammaystirno, haddii Ilahay ka dhigo, waxaannu ka hawlgeli doonnaa ninkaa ciidanka biliiska rasaasay, haddii Ilahay ka dhigo.
Meeshu ma bilaa sharci baa shay oo ku degan?
Waa bilaa sharci buu ku deganaa. Bilikoontigu doonaya inuu ku sameeyana oo doonaya inuu ku dhisana waa kaas yaalle, raqdiisa sii taalla'ay. Sharci darruu ku deganaa, sharci darra fulinta lagu fulinayey oo sharci loogu fulinayey dadka. Meeshuna waa shacabki weeyaan, waa central government weeyaan, waa dhulkii dowladda weeyaan. Xiradii guutadu waa tan ee ciidanka militarigu. Sidaa darteed sharci darruu ku deganaa. Bulukeetigii uu doonaya inuu ku dhistana raqdiisu wataa taalla'ay.
Amarka aad idinku howlgalka ku samayseen guddoomiyaha gobolkaa bixiyey?
Guddoomiyaha gobolka ayaa bixiyaha.
Oo badhasaabka gobolka.